وأصحابه أجمعين. فصل في بيان المنادى المضاف إلى ياء المتكلم. Ka warrama codka sidee yahay, Caaisha?
ها شيخ، waa waadix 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 wad إن شاء الله.
Haye. إذا كان المنادى مضافا إلى ياء المتكلم جاز فيه ست لغات. Waxaan ku soo jirnay mafcuulu bihi. Waxaan soo sheegnay mafcuulu bihiga waxaa jira 7 jeer oo caamilkiisa waajibnimo loo xadfayo. Toddobadaasi kitaabkeenna laba keliyuu ka sheegayaa. Labadaasina waxa weeye ishtiqaal iyo munaada. Ishtiqaal waa ka soo baxnay, munaadaan ku jirnay. Waxaan sheegnay munaada, ismiga munaadaha ah waa mafcuulun bihi, caamilkiisana waajibnimo loo xadfay. Yaa Cabdallaahi marka aad tidhaahdo, waxay ka dhigan tahay adcu Cabdallaahi iyo Cabdallaahi oo mafcuulu bihigii ah. Adcuudii baa la xadfay, booskeedii waxaa la dhigay yaa oo adcuudii naa'ibka ah. Munaadaha waxaan sheegnay shan ayuu u qaybsamaa. Horta baabulmunaada laba arrimood ayuu uga hadlayay musanif: munaada meequu u qaybsamaa iyo qaabkee loo icraaba. Munaada wuxuu u qaybsamaa baa nina shan qeyb: mufrad, calam, nakira maqsuud, nakira maqsuud, mudaaf. Qaabkee loo icraabaa? Waxaan nidhi mufrad, calam iyo nakira maqsuuda labadaa waa mebni oo waxaa lagu binaynayaa wax alla wixii lagu rafcin jiray. Nakira hayru maqsuuda, mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf, saddexdaana waa mucrab mansuuba. Halkaasuu noo joogay. Caawa wuxuu ka bilaabayaa halkani munaadihii qeyb ka mid ah, weliba munaada mudaafa qeyb ka mid ah. Munaada mudaafa ee qaybtan ka midka ahaa ee musanifku uu ka hadli rabo fasalkan, saddex arrimood uu rabaa inuu uga hadlo. Saddex arrimood ayuu rabaa inuu uga hadlo. Arrin waxa weeye ismigii munaadaha ahaa waa la idaafeeyey, yaa ulmutakalimaana loo idaafeeyey, oo yaa ghulaami iyo yaa cabdi oo kale. Ismigii munaadaha ahaa waa la idaafeeyey, yaa ulmutakalimaa loo idaafeeyey. Waa kow. Isla markaana ab iyo um ma aha. Ismigii munaadaha ahaa waa la idaafeeyey, yaa ulmutakalimaa loo idaafeeyey. Ismiga munaadaha ahe yaa ulmutakalimka loo idaafeeyeyna abna ma aha, umna ma aha, aabba iyo hooyo midna ma aha. Kaa waa qeyb. Qaybta labaad, ismigii munaadaha ahaa yaa ulmutakalim idaafeeye waa ab ama um. Qayb labaad wey ka hadli rabo. Qayb saddexaad uu rabo inuu ka hadlo waxa weeye ismigii munaadaha ahaa waa la idaafeeyey, ismi daahira loo idaafeeyey, oo yaa ulmutakalim looma idaafeyna, ismi daahira loo idaafeeyey. Ismigaa daahirkee loo idaafeeyey ayaa yaa ulmutakalim loo sii idaafeeyey. Mithaal, yaa ghulaama ghulaami baa tire, yaa ghulaama ghulaami, oo ghulaamada hore munaadaha ah waa la idaafeeyey, ismi daahir oo ghulaamkanaa loo idaafeeyey, ghulaamkaa dambe ayaa ulmutakalim loo sii idaafeeyey. Saddexdaa qeyb ayuu baabkan uga hadlayaa. Aan kugu celiyo, baabkani saddex arrimood ayuu uga hadlayaa musanifka. Saddexdaa arrimood waxa weeye ismigii munaadaha ahaa ayaa yaa ulmutakalim loo idaafeeyey, ab iyo um midna ma aha. Qaybta labaad, ismigii munaadaha ahaa ayaa ulmutakalim baa loo idaafeeyey, waa ab ama um. Qaybta saddexaad, ismigii munaadaha ahaa ismi daahira loo idaafeeyey, ismigaa daahirka ayaa ulmutakalim loo sii idaafeeyey. Waa saddexdaa qayb. Qaybta hore oo ismigii munaadaha ahaa yaa ulmutakalim ayaa loo idaafeeyey, abna ma aha, umna ma aha. Qaybtaasi ismiga munaadaha ah yaa ulmutakalimka loo idaafeeyey lix wej ayaa ku bannaan, lix qaab ayaa ku bannaan inaad ula dhaqanto. Horta waxaad ogaataa oo de aad iska garaniba adoon laguu sheegin ba aad fahmi, ismiga munaadaha maadaama mudaaf uu yahay yaa ulmutakalim loo idaafeynaya waa mucrab, oo qaybtii mucrabku ka mid yahay, waayo mudaafkan hadduu yahay waa mucrab mansuub ah, waa annagii sheegnay. Calaamatu nasbadana muqadar weeye oo waa soo baranay iyadana, weliba waxaa loo qadarayaa lilmunaasaba. Oo mithaal, yaa ghulaami markaa tiro, yaa xarfu nidaa'in, ghulaami munaada mudaaf mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaa ilmutakalim ama calaa aakhirihi, waa isku mid.
Manaca min duhuuriha ishtigaalu laakhiri bixarakati lmunaasaba liana alyaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Gulaami mudaaf, yaa lmutakalim mudaaf ilayhi, mabniyu cala sukuun fi maxalli jar. Waa naqaanaa sidaa. Haddaba ismigii munaadaha ahaa yaa ulmutakalim marka loo idaafeeyo lix wej ayaa kuu bannaan, lix qaab inaad ugu hadasho. Maxay tahay? Kow, yaa ulmutakalimkii inaad xadafto, kasrihii ka horreeyana sidiisa aad u dayso, oo yaa gulaami meesha dhihi lahayd yaa gulaami keli inaad tiro, yaadii waad xadaftay, litakfiifi baad u xadaftay, hadalkaa fududaynhays. Yaa ulmutakalimka xarafkii ka horreeyeyna kasrihii ka horreeyaad u daysay, ilaa yaa ulmutakalim kasraa ka horreeyeye. Yaa gulaami soo mahe, yaa gulaamida. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawm, rabbi sijnu axabu ilaya. Rabbi, yaa rabbi wey, rabbi yaadii yaa la xadfay. Taa waa mid, taasaana fara badan. Tan labaad waxa weeye ya-dii inay joogto lana sukuuniyo, oo yaa gulaami, taa de waaba taa naqaani. Tan labaad ya-dii inay joogto lana, tan saddexaadaan ujeedaa, ya-dii inay joogto lana fatxiyo oo fatxa lagu bineeyo, yaa gulaamiya aad tiro. Tan afraad ya-dii alif ba inaad u beddesho, ya-dii lafteeda alif aad u beddeshay, kasrihii ka horreeyana fatxaad u beddeshay, oo yaa gulaamii meeshii aad dhihi lahayd miimkii waad fatxini, ya-diina alifaad u bedeli, yaa gulaamaa aad leedahay. Yaa gulaamaa, yaa gulaami bay la macno tahay, yaa xasrataa calaa maa faratu oo kale. Waa qayb afraad. Qaybta shanaad tii hadeer lafteeda weeye, laakiin aliftii aad goyni. Yaa gulaamaa meeshii aad dhahaysay yaa gulaama inaad tiro, aliftii aad xadafto. Tan shanaad, tan lixaad ee u dambayso, alifta marka aad goyso fatxihii alifta ka horreeya dame inaad u beddesho oo yaa gulaamu aad tiro. Lixdaa wej ayuu soo wadaa. Lixdaa wej saddexda hore ayaan icraabkooda sheegi doonaa oo fudud, saddexda dambe oo icraabkooda waxoogaa yar adag yahay ma sheegayno, mar dambaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala marada labaad. Idaa kaana almunaadaa, munaadihii haddii uu yahay mudaafan mid la idaafeeyey ilaa yaa lmutakalimi, yaa lmutakalim loo idaafeeyey, jaaza waxaa ku bannaan fiihi munaadaha sittu luqaatin, lix luqaa ku bannaan. Ixdaaha, lixdaa luqa tan u hore, xadful yaai, yaa lmutakalimkii in la xadfo, iyo walijtizaau in lagu kaaftoomo bilkasrati, kasra lagu kaaftoomo. Yaa lmutakalimkii xadaf, kasrihii ka horreeyana ku kaaftoon. Naxwu yaa cibaadi oo kale, wa yaa qawmi, yaa qawmi maa lii adcuukum ila najaat oo kale, yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma oo kale. Sideed u icraabi? Yaa xarfu nidaa'i, cibaadi munaada mudaaf mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla alyaai, manaca min duhuuriha ishtigaalu laakhiri bixarakati lmunaasaba liana alyaaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Taa horay baan u naqaanay. Cibaadi mudaaf, wayaa lmutakalim almaxduufatu litakfiifaad leedahay. Wayaa lmutakalim, yaa lmutakalimka almaxduufatu la xadfay, litakfiifi hadal fududayn dartii loo xadfay, mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxalli jari. Wayaa qawmi, yaa xarfu nidaa'in, qawmi munaada mudaaf mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu laakhiri bixarakati lmunaasaba liana alyaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Yaa qawmi mudaaf, qawmi mudaaf, wayaa lmutakalimi almaxduufatu litakfiifi mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxalli jari. Waa kaad garataan umalaynaya. Wahiya tanaana alakharu, tan faraha badana, tanaa u fara badan oo hataa qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Yaa-ulmutakalimkii inta la xadfo kasradii ka horraysay in la daayo, taasaa fara badan. Wathaaniyatu, tan labaad, wejka labaad, ihbaatulyaai, ya-dii in la sugo, saakinatan xaal ay tahay mid reeban, ya-dii in la daayo islamarkaana la reebo. Naxw yaa cibaadii oo kale aad tiro, yaa cibaadii, taa waa naqaanaadi. Yaa xarfu nidaa'in, cibaadi munaada mudaaf mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bixarakati munaasaba liana alyaa laa yunaasibuha ila kasru maa qablaha.
Cibaadi mudaaf wa yaa lmutakalimi mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxalli jari. Wathaalithatu ta saddexaad ihbaatulyaai ya-dii oo la sugo, tii haddoo kale wey, maftuuxatan xaal ay tahay ya-da mid la fadxinayo. Naxwu yaa cibaadiya, yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Yaa xarfu nidaa'in, cibaadi munaada mudaaf mansuuba calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu laakhiri bixarakati lmunaasaba liana alyaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Cibaadi mudaaf wayaa lmutakalimi mudaafun ilayhi mabniyu cala alfatxati fi maxalli jari. Aladiina nacti weeye, waa taqaanaa asrafuuna siladeedii wey waa yahay. Waladiina nacti weeye fi maxalli nasbi bay taale, cibaadiday nacti ka tahay waa yahay. Waraabicatu saddexdaa icraabkooda ayaan sheegnay, saddexda dambe waa daayni doonaa icraabkooda, waayo waxoogaa buu yar adag yahay. Waraabicatu tan afraad qalbulkasrati kasradii in loo bedelo fatxatan fatxa loo bedelo, iyo wa qalbulyaai ya-dii in loo bedelo alifan alif loo bedelo. Kasrihii ya-da ka horreeya fatxa u bedel, ya-dii lafteedana alif u bedel. Naxwu yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaahi. Yaa xasrataa oo yaa xasratii bay ahayd, ta'dii kasraheedaa fatxa loo bedelay, ya-diina alifaa loo bedelay, yaa xasrataa bay noqotay waa yahay. Waalkhaamisatu tan shanaad xadful alifi aliftii haddeer aan sheegnay in la xadfo, iyo walijtizaau in lagu kaaftoomo bilfatxati fatxadii alifta ka horreysa lagu kaaftoomo. Naxu yaa gulaama aad tiro, yaa gulaama buu ahaa, aliftii aad ka goysa fatxadii baa daysay, yaa gulaama. Wasaadisatu tan lixaad xadful alifi aliftii oo la xadfo weeye, iyo wadamul xarfi xaraf in la godo alladii xarafkii kaana ahaa maksuuran mid la kasriyey. Ee aliftii go, xarafkii alifta ka horreeyana dami, oo waxaad tidhaahdaa ka qowli bacdihim qaarkooda hadalkii weeye, yaa Ummu laa tafcalii bay yidhaahdeen bidamil miimi, miimkay gudeen, yaa Ummu hooyay laa tafcalii sidaa ha samaynay. Yaa ummii buu u jeeday, ummii ya-dii buu alif u bedelay, kasrihiina fatxuu u bedelay, yaa ummaa bay noqotay. Aliftii intuu iska xadfay ayuu damiyey alifta wixii ka horreeyey, yaa Ummu laa tafcali bidamil miimi. Wa quri'a waxaaba la aqriyey rabbu sijnu axabu, rabbu oo ba'dii la godo, yaa rabbu rabbigaygow, yaa Rabbii bay ahayde garo, bidamil baa'i ba'da la godo. Wahiya luqadan daciifatun mid tabar daran wey, daciif oo aakhirkii in la damiyo inta yaa mutakalimkii la xadfo daciif waayo. Taa waa ka baxday. Ismiga yaa mutakalimka haddii loo idaafeeyo, waxaan u jeedaa ismiga munaadaha yaa mutakalim haddii loo idaafeeyo ab iyo umna uusan ahayn, lixdaa wej ayaa ku bannaan xagga u tuur. Ab iyo um hadduu yahay ka waran, 10 wej ayaa ku bannaan. Lixdii hadda aan sheegnay waa ku bannaan tahay, afar kalena way ku bannaan tahay. Saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Fain kaana haddii uu yahay almunaadaa munaadihii almudaafa la idaafeeyey ilalyaai ya loo idaafeeyey, aban ab hadduu yahay ow umman haddii uu yahay, jaaza waxaa ku bannaan fiihi munaadaha maca haadihi luqaati luqooyinkan macooda waxaa ku bannaan arbacu luqaatin afar luqa ukharo oo kale, arbacu luqaatin luqooyin ukharu ee kale, afar luqoo kale ayaa ku bannaan. Yacni ismiga yaa ulmutakalimka loo idaafeeyey ab iyo um haddii uu yahay, lixdii luqo haddeer aan soo sheegnay waa bannaan tahay, oo ah yaa abi, yaa abii, yaa abiya, yaa abaa, yaa aba, yaa Abu. Lixdaa waa ku bannaan tahay, afar kalena way ku bannaan. Afartaas waxay ku sahlan tahay. Yaa abii, ya-dii mudaafu ilayhiga ahayd intaad goyso ood xadafto, meesheeda ta hoos dhigan dhig, ya-dii ka xadaf, ya-da abii ba'baa u dambayso maaha, ba'da ta ku xiji, ta'dana hoos dhig, yaa abati waa hal luqa. Luqada labaad ta'da fatxi, yaa abata. Luqada saddexaad ta'da ya ka dambaysii, yaa abatii. Luqada afraad ta'da alif ka dambaysii, yaa abataa. Afartaa luqa waay.
Afartaa iyo lixdii isku dar 10, saasuu soo wadaa. Fain kaana almunaadaa munaadihii almudaafa la idaafeeyey ila lyaai ya loo fain kaana almunaadaa munaadihii almudaafu la idaafeeyey ila lyaai ya loo idaafeeyey aban haddii uu yahay ow uman, jaaza waxaa ku bannaan fiihi munaadaha maca haadihi luqaati luqooyinka macooda waxaa ku bannaan arbacu luqaatin afar luqa ukhara ee ukharu ee kale. Ixdaahaa afartaa mid ka mid ah ibdaalul yaai ya-dii oo loo bedelo weeye taan ta loo bedelo. Ya-dii ya-da lafteeda ta looma bedelaye, ya-dii yaa la xadfi, ta baa meesha la dhigi, taada oo maksuuratan la kasriyey, naxwi yaa abati wa yaa ummati la yidhaahdo, yaa abati aabow, wa yaa ummati hooyoy. Wa bihaa sidani luqadani ayay qara'a aqriyeen asabcatu toddobadii quraacda ahayd, sidan ayay aqriyeen, hayr ibna Caamirin, Ibnu Caamir mooye toddobada kale sidanay aqriyeen fii yaa abati. Qur'aanka yaa abatida ku jirto ee Ibnu Caamir mooye lixda kale quraacdii sidan ayay aqriyeenoo yaa abati laa tacbudi shaytaana oo kale, yaa abati waa yahay. Athaaniyatu luqada labaad fatxu taa'i, taadii in la fadxiyo wey. Haddee taada waan kasrinayna, yaa abati baan lahayn, la fadxiyo. Wa bihaa fatxadaasuu qara'a aqriyay Ibnu Caamirin, Ibnu Caamirna fatxaduu aqriyay, yaa abata buu aqriyey, waa garanay. Athaalithatu luqada saddexaad yaa abataa wey, oo ta'dii alif laga dambaysiiyo, yaa abataa aabo weeyo macnihi, bitaa'i ta iyo wal alifi la aqriyo. Wa bihaa sidan ayaana quri'a loo aqriyey shaadan shaad xaal ay tahay, yaa abataa luqa shaada qiro shaada marta. Alraabicatu luqada afraad ee u dambayso yaa abatii wey, oo ya-dii ta'dii ya laga dambaysiiyo, yaa abatii bilyaai waa yahay. Yuusan nagu badanina caawakaa aan joojino, habeen dambe iyo axraha dhamaynayna insha Allahu tacaala, su-aalihiina ay jiraane aye weydii ama Caaisha.